Ma inaan been sheegayaad moodaysa? Sawirka halka idinka muuqda waa Xamse Shaacir, waa 25-kii Augosto. Xamse Shaacir wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu firfircoonayd Cumar Maxamuudka. Waa raggii ciidanka la dagaalamayey ee Maraaga ka dagaalamayey. Sawirkan waa isaga iyo beesha Cumar Maxamuud ee Majeerteen. Majeerteenkuna waxay joogeen Maraaga. Annagu waxa oo dhan waan la soconnaa. Inaan been sheegayo hamoodinina, waa runtay. Wuxuu ka mid ahaa Special Force Cumar Maxamuud. Xamse Shaacir wuxuu dilay 30 Isaaqa. Wuxuu ku jiray dagaalkii 2023-kii Gooja Cadee, weliba Maraaga. Xamse Shaacir waa nin Majeerteena. Majeerteenkuna waxay ka dagaalamayeen Maraagay joogeen berigii 2023-kii. Xamse Shaacir haddana wuxuu ku sugan yahay Hargeysa nowda nafareeno waa noo hayay Xamse Shaacir.
Dhulbahanta, ilma adeerayaal, wiilka yarka oo weligiis meel siyaasad looga hadlayo, weligiis meel siyaasad lagu falanqeynayo, weligiis meel la isku dagaalayo aan tegin, hadduu idin yiri, "War aniga idiin imaamayo oo meeshan taariikh aan kasoo gudbiye ma lehdiin, oo magaalooyin aan tago, gobollo aan tago, degmooyin aan tago ma lehdiine," ilma adeerayaal, isku ka ceebaynina, iga tagaa u indhahay mafuusta u riixasiin. Gooja Cadduu ka dagaalamay. Gooja Cadda asagoo kama dagaalamine. Cabdirashiid Qodhob, ninkii sababteeda lahaa Gooja Cadda in la qabto, ninkii sababteeda lahaa inaa xorowdaan, ninkii sababteeda lahaa inaa maanta kaftantiin, Cabdirashiid Qodhobba hadduu doono Hargeysa laga dejinaya, maxaa ka bedeli kadhin?
Wareedha, aad baan idiin salaamayaa. Wareedha, waxaan arkayey, bal xogna waa idinka rabay, waxaan arkayey yarkii legendka ahaa ee social influencerka ahaa, Xamse, Xamse Yare, oo dee meel walba waa ti lagu soo dhoweynayey. Waxaan arkayay Puntland buu berye muddo dhan iska haystay, meel walba Xamse, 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 Xamse. Haddana meeshii 15-ka milyan ku nooleed ee Soomaalida ay ku nooleed ee DDS, dowladdii halkaa taagay ee baawarka ahayd, isagoo isna loo xidho la yidhi wixii cirka joogana, cirka mari jirana waa inay istaagaan, wixii badda mari jirana waa inay istaagaan, wixii dhulka mari jirana waa istaagaan, wax duuli kara haba ma jirto la yidhi. Dee saa loo sii isagiyo ninkii Master Koosaar waxaa leeyahay Hargeysa haddana loo kala xidhay baan arkaya. Marka kuwa wax shiidaya iyo kuwa magaranaysa wax dhagax tuurayana waa arkaya. Marka waxa ii soo baxday oo aan rabay in aan idin weydiiyo, oday wardoonana waan ahaye, dee meeshaa Hargeysa Xamse quri ma tegin, dad badan baa tegey, cuqaal baa tagtay oo ka horraysay, rag kale oo unugya oo ciidamo ah, ciidamada qalabka sidaa baa tegey. Nin caaqilnimo geeya oo saxiix iyo koofiyad geeya iyo rag geeya daboolyarayaal iyo siikaawayaal iyo kuwa cagaa laga riday iyo kuwa magaranaysa faraa laga rida geeya. Raggaas dee rag wax geeya bay ahaayeen. Xamse Shaacir muxuu geeyey isagu? Bal aada wuxuu geeyey, macnaha dadka maagaya ma waxay ku haystaan, dadka dhagax shiidaya ma waxay ku haystaan, adeer, sidii raggii horeeto waa inaad wax geysaa, maxaad sidaa, hana ceebayne. Raggaa haddii loo tago, nimanka Hargeysa haddii loo tago, adeer, nimanka waxbaa loo geeya, hana ceebayne. Ilaa ninkanoo waxa weeye waddankii mandaqadii ka yimi oo waxba aan geyn ninka ma waxaasaa lagu haystaa? War Xamsow, in adeer shiid badan baa kugu socda ee noo waran, maxaa lagugu haystaa adig iyo Koosaar, ninkii kale dee madeerta ahaydeen Koosaar? Horta Koosaar ma waxa u yaqaanaanay, ma Mahmer bay u yaqaanaan? Isagu cidduu yahay ma yaqaanaan miya? Maxaa Xamse qura loogu dhegan yahay? Wareedhe, war Xamse, war bal Xamsow, warba xagga telefonkana waa kaa soo wacayaa. Boqor, meesha ma faramadhaan baad waxma geenin, gaari iyo wax ma sii kaxayn miya? Wax saaran yihiinoo qabaal wax ka dhacaan iyo meesha wax ma geen miyaa? Yaa wareedhe, meesha wax ma geen miya? Ma intaasaa lagu haystaa? War bal noo soo warraba, khayr Allah idin siiya, annagu wareernayaanu ee salla calee. Ninkaasi haddaanu sidii nimankii shalay doraa tegey ee siikawayaasha iyo suugaga iyo kaxayey aanu sidiisaa aanu wax meesha wax u geyn, ninkaasi waa dembiil, anaa idin leh. Fara madhan looma baahnee. Haddaba garatay, ama sidii caaqilkii tegey ee yidhi dee adarga caliye, caaqilnimadii halkaan kaga shaqaynayaayoo dadkaygii baan keenayaa, dee haddaa yaa sidaa haddaanu ninkaasi samayn waa dembiile. Xamsena waxa weeyaan waa meeshii lagu arka waa in ciidamada waa in la maxkamadayaa, sharciga waa in la horgeeya. Haddaan ii salaamaya, haddaan ii salaamaya, dee laba kala xanaaqaan, dee laba kala xanaaqaan. Ada nin wax sido oo adeer gacaliyay dee magaraasayay yaa waa leedhe. Somaliland maxaad wax ugu geen weydaa miyaa ninkaa wax lagu haystaa? Ilaa raggii kale waa ti la ammaanayay adeer gacaliya, ammaanba waliba loogu daray. Raggii waxa weeye qalabka geeyey ammaan baa loogu daray. Waar Xamsa, ma farala'aan baa, ma farmadhaan baa lagugu haystaa? Ma aqaan, ha lay soo jawaabo.
Xamse, horta Xamsow, adigu ilaa Hargeysa adigu anaa kuusoo socday ninkan intee sugan dhulkiisii buu imanayay.
Waa sax.
Horta waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Haye.
Dalku waa dalkayga anigana, ma fahamtay?
Waa Salaamaya.
Marka Soomaali meel kasta ay joogto.
Horta ninkan Xamse Shaacira maskax badan baa ku jirta. Wuxuu fahmay wax badan oo loo hoosgelinayay. Wiilkan wuxuu yihi Xariir dhulkiisuu yimaadee ama dalkiisuu yimaadee, adigu dal walba sa ama adigu waad imaatay, wax adigu dee ay sarbeeban, alaab sarbeeban buu u dhiibay. Laakiin wuu fahmay, wuxuu yidhi halkanna waa dhulkaygii buu yidhi. Ni horta waa dhibaato dal Soomaali degan tahay oo markaad gelayso ama markaad ka soo baxayso aad dareemayso xorriyad la'aan. Xamse waxaan leeyahay, walaal qaali, adiga Xariir Koosaarba niman dhalinyaro ah oo qabyaalad iyo qabiil iyo waxaa gelin baad haydeen. Horta qof mayg qaato oo qabiil iyo waxa ka sheekeeya inaad sawir uu idinla galaaba khalad ahaydba, inuu intuu idin soo garab istaago hadal idinka reebaa khalad ahayd. Totaliba dadka inta wanaagsaneen qabiilka iyo qurunka iyo gardarrada iyo aflagaadada aan lahayn wax la duuba oo la socda. Waxa weeyaan ninkan hadda aad fiidiyowga idinka reebay, codka xun ama khaladkaas idinka reebay, waa nin maykara Xuseen Ogaadeen bay maykka isu qaataan, anaa reer hebel iyo anaa reer hebela. Marka waxaasoo kaleeto wasakh weeyaan, ha u dhowaanin aan ilahay. Walaalayaal, rag qaali ah baa tihiin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idin taageersan, madaxda Soomaaliyeed oo dhan baa idin soo dhaweysay, meel kasta neef geelaha laydinku soo riyeynayay 10kii qof ee meel joogta. Marka dadka noocaasa ha u dhowaanina. Hadda wiilkaa yar reer Somalilandna uu ceebeeyey, idinkana mataqaanaa dhiiquu idin mariyey. Inaad sawir la gashaan ama uu sawir idinla galana ceeb weeyaan. Arrimaha noocaasa ka fiirsada, dadka qabyaalada ka shaqeeya ha u dhowaanina, waa iga talo nimaya.
Bal Ilaahay baanu ku dhaariye Soomaaliyey, ninka weyn wuxuu ku hadlay in yar ila fiiriya.
Xamse, horta Xamsow, adigu ilaa Hargeysa adigu anaa kuusoo socday. Ninkan intee sugan dhulkiisii imanayay.
Waa sax.
Horta waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Xamse Shaacirow, sorry baan kuleeyahay inaadeer ama walaal. Waxaa weeyaan dad gob ah oo nasaba oo Soomaali oo dhan u siman tahay haddaad ka dhex timaaday oo mataqaanaa ay ku soo dhoweeyeen intaasoo biloodna aad la noolayd.
Xamse Shaacir, wiilka dhalinyarada ah, horta waxyaabaha maanta lagula kacay waa waxyaabo aad iyo aad horta u fool xun. Ma aqaano qaabkaan u turjumo iyo qaabka aan kugu tafaasiiliyo wiilka dhalinyarada ah sida gobonimada leh ee dowlad deegaanka, weliba safarkii ay kasoo bilaabeen Puntland ilaa ay dowlad deegaanka uu ku tegey, markuu kasoo laabtay kadibna uu yimaaday Hargeysa, qaabka soo dhaweyntiisa ay ula dhaqmeen qaar ka mid ah dadyowgii eeraboorka iyo weliba sidoo kale magaalada kusoo dhaweeyeen, horta qaab wanaagsan ma ahayn oo beeshii door ah. Ninka dhalinyarada ah waxaan arkayaa kuwo badan oo sa hadda muuqaalada qaar kamid ah ay la daawanaysay ay ku jiraan reerka Dhulbahanto, oo waxaan arkaya wiilkaa fuusta u riixayeen oo lahaayeen muxuu ka doonayaa Hargeyso, muu imaado dhulkiisii ee waqooyi bari, muu halkan Laascaanood yimaado? Kuwo badan oo lah baan arkay. Horta reer Laascaanoodow, wiilkan dhalinyarada ah siyaasadna kama hadlo, cidna waxaa weeye afhayeen uma aha. Isaga naftiisa iyo bulshadan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran ayuu wuxuu usoo gudbiyaa wax faa'iido u leh, waxay naftiisa ku qanacdo, dadkana waxay ku qancaan buu usoo gudbiyaa. Mucaaradna ma aha, muxaafadna ma aha, waxaan la wadoo dhanba dhexdhexaad uu ka yahay. Siyaasina ma ahan nin maanta intuu meel fadhiisto ka sheekay siyaasad maaha. Ninkaa dhalinyarada fuustooyinka loo riixayo Gooja hadduu ka mid ahay dagaaladii iyo intaasuu qofuu dilay iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, hadalladaas foolfoosha xun ee qaar ka mid a Dhulbahante ay ku dhawaaqayaan ma aqaana waxay ka dan leeyihiin, ma aqaanee. Waxaan idin leeyahay isku xishooda oo Ilaahay ka baqa. Midda kale, wiilka dhalinyarada ee Xamse Shaacir ah horta waxaa mas-uul ka ah ninkaa loo yaqaano Xariir Koosaar. Xariir Koosaar hadduu ninkaa isaga sidii la rabay uu usoo dhoweyn waayo iyo weliba sida asaga loogu soo dhaweeyey dowlad deegaanka uu maanta wiilkaas asaga magantiisa uu geli waayo, hadda kolley ma naqaano ninka Xariir ah, hadda berri isagana meelo badan buu tegi doonaa. Siduu rabo in loo soo dhaweeyo lagu martisooro ma aqaano. 8 bilood ku dhawaad buu wuxuu ka maqnaa waxaa weeye Somaliland oo uu soo dalxiisayey, uu meel walba marayay. Intuu maqnaana cid wax tiri ma jirin, cid weligii hadal xun dhahda ma jirto, in la wanaajiye moogiye cid hadal xun dhahda ma jirto. Marka reer Somaliland iyo weliba wiilka dhalinyarada ah ee Xamse Shaacir ah dhexdooda waxaa ka shaqaynaya kuwo reerkan Dhulbahante ay yihiin waxaa weeye ay ugu horeeyaan. Marka waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa, ninka miskiinka fuustooyinkaad ku riixaysaan ka dhaafo. Muuqaalka inaana kusoo meeraya intaan midka xigaan kulmi doono in la gaarsiiyo.